Bartii aan rabay hadday taagan tahay, hadday taagan tahay halkii aan rabay. Waa wareey Puntland oo markab gaadiid dagaal hub sida gacanta ku dhigtay iyo waktiga uu ku soo beegmay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maalintii loo baahnaa. War waa qaniimo caalami ah. Qaniimooyinka isku mid maaha, qaniimadan waa caalami. Hubka, gaadiidka dagaal iyo waktigan sidee Puntland ugu suurto gashay markab hub wada oo sir ahaa, gaadiid dagaal uu saaran yahay, in ay sirdoonka Puntland ogaadaan markuu waddanka ka soo baxayay ilaa waddanka uu ku socdo la ogaado, halka uu kusii jeedo la ogaado, weliba marin badeedkiisa laga war helo? Wax aqliga gelin waayo. Waxay qayb ka tahay horumarka maamulka Puntland ciidamadu ay gaareen. Sirdoon heerkan ah maamul goboleed le ma jira. Xitaa sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya awooddan ma laha. Sirdoonka federaalka ee naloo ammaano, wallahi inuusan lahayn aqoonta intaa la eg. Sida fudud ayaaba kaaga sii daran. Halkii laga qabtay ayaa cajiib ah, iyo weliba sida ciidamadu ay sida sahlan markabkaasi ay gacanta ugu dhigeen. Anaa kaa yaabinaya. Warbixintu waa kulushahay. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku falanqay doonaa. Dowladee lahayd hubkaas? Halka uu ku socday? Maxaa loo qarinayaa runta? Ma runta la sheego? Taiwan baa lahayd, Somaliland bay ku socotay. Ummadda beenta ka daayay. Cidda iskale hubkaas, cidda hubkaasi loo waday, labadaba anaa ka shifay, anaa kuu soo gudbinaya oo faahfaahinaya, kuguna soo gudbinaya barnaamijka hadduu Alla idmo. Hadda kala carar iyo dhuumasho bilaabatay. Kuwii dhubuq dhubuq lahaa ee maalmahan lahaa Puntland baan burburinaynaa, gabalkoodii waa dhacay, la kala dhuumay. Ma Puntland oo heshay hubkaa iyo gaadiidkaa miyaa fadhi lagu sugi karaa? Kala carar, cabsi iyo murugo wacdaraan wadaa. Muuqaalka iga share garee, iga share garee muuqaalka, videoga like saar, ha la fogeeyo muuqaalka. Qof walbow, qof walbow qaybtaada ka qaado. Weligeedba ma dhicin meel aan anigu taageeray guul mooyaane guuldarra inay ka timaado. Markaan saas leeyahay, mar weliba anigu xaqaasi ayaan la saftaa. Xaq walba oo jiro oo aan garab taaganahayna Ilaahay iguma ceebeeyo. Sida aad u jeedaan, waxa wacdarada dhacday markabkaasi waxa ay qayb ka tahay nimcada Ilaahay. Adigoo dulman, dhibaato lagu geysanayo, Ilaahay baa kuu jeeda, kuu soo gurmanaya. Puntland baa burburaysa. Waxaa ku xigtay markabkiibay la wareegeen. Awooddaasi halkeebay ka keeneen? Waxa cabaad dhacaya waa yaabaysaa. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan. Waa channelka Cabdullaahi Balwaan, waa YouTube gooni ah, waa YouTube-kayga labaad. Ha ku qaldin YouTube-ka Aftahan Production. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan baa la yidhahdaa. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. YouTube-kan barnaamijyada aan soo geliyo waa kulul yihiin, naar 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 waay. Haba ka baqin, karbaashku kala go' male. Mar kastana halkan ayaan keenaa qofka dulminaya qofka kale ee Soomaaliyeed. Kusoo biir, qayb ka noqo dadka kor u dhaafaya 76,000 oo Soomaali ah oo halkan u yimid dhabta iyo xaqiiqda inay ogaadaan. Hadda subscribe saaro. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada. Waxaan maqli jiray dhubuq dhubuqda hore dhabanahays dambay leedahay. Hadday bahashu dhanaan tahay, hadday bahashu dhanaan tahay, aaway kuwii dhuqdhuq lahaa ee maalmihii ugu dambeeyey Puntland baynu burburinaynaa? Gabalkoodii baa dhac, murugo dhabanaday haystaan. Cid kastoo Soomaaliyeed oo ka soo horjeeday qorshaha Xasan Gurgurte ee damaca burburinta Puntlandna farxad baa u shidan. Waa damaashaadeenna. Waxaynu ku sugannahay meesheennii, waxaynu taageersannahay habsami socodkii iyo halgankii ballaarnaa. Waa guulaysanay, waana kasii guulaysan doonaa. Markabkan ma jiraa? Ciidamada Puntland ma la wareegeen? Saddex jeer baan ku celinayaa: ha, ha, ha. Waayahay, dowladee markabkan, hubkan, gaadiidkan soo rartay? Taiwan baa keentayoo Somaliland buu ku socdayo, jasiiraddii China ka go'day weeyo. Somaliland baa hubkaasi iska laheedoo, sidaa darteed Puntland baa waxaa u suurto galay in hubkaasi ay gacanta ku dhigaan. Wax ka jiro haba yaraatee malaha. Hubkan waxaa iskale dowladda Turkiga.
Wuxuu u rarnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Puntland qaybta badda, waa ciidanka Marayniska. Waayahay, halkee laga qabtay? Degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr. Waayahay, hubka saaran iyo gaadiidka, maasha Allah, waa qaniimo caalami ah. Qaniimooyinka isku mid maaha. Qaniimadan oo kale waxaa la yidhahdaa alla kusi, waa caalami. Waa gaadiid nuucii ugu dambeeyey oo weliba dowladda Turkiga ay sii jirtay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ee aad ku arki jirteen goobaha argagixisada lagula dagaalo iyo goobta Xasan Sheekh Maxamuud dhoolatuska uu ku sameeyo, haba ugu dambaysee 1dii Luuliye ee bishan aad ku arki jirteen, qayb bay ka yihiin. IBS-ka gaadiidka loo yaqaanana waa ku jiraan. Waayahay, beebayaal ma malaysan kartid, gaadiidka aanan xabaduhu karin, hub culus oo Puntland ku filan 100%, shaaribkaa la iska marsiiyey. Puntland guul iyo gobonimo. Hubkaas gacanta u galay wakti fiican ayuu ku soo aaday, wakti dulmi fara badan uu ku socday, wakti dhibaato badan lagu hayay, wakti ay Puntland u baahnayd garab iyo gaashaan ayuu horta hubkan kusoo beegmay. Maanta maalin ay ka dhadhan fiican tahay qaniimadu wallahi ma jirto. Qaniimadu maanta maalin ay ka dhadhan fiican tahay ma laha, waayo waad ogeydeen wixii hanti qaran ahaa Xasan Sheekh iyo Xamsa gobolka Sanaagay isugu geeyeen si dagaal, boob iyo weliba in deegaankaasi dadka degan la afduubo. Laakiin Ilaahay mahadii, waqti fiican buu hubkan kusoo aaday. Waxaa lagu edbi doonaa, waddada saxan lagu tusi doonaa cid kasta oo hami iyo rajo ka lahayd burburinta maamulkaas. Qodobo dastuur ah ayaa qabanaya, qodobada xeerka Puntland baa qabanaya, tillaabooyin cad baa laga qaadi doonaa nin kasta, gabar walba, hadday siyaasi tahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu sargaal yahay, hadday sargaalo tahay. Ciidanka maleeshiyaadkii laga dhigay ee ciidankii Puntland waa lala wada xisaabtamaya. Dhawaqa dhagaha hadda la wada dareemi doonaa, la kala dhadhan wanaagsan. Maantoo kale madaxaana furan, xaalku waa baraambar. Hadday carareen marka qoladii maalmahan dhubuq dhubuqda waday, Puntland baan baabi'inaynaa, Xasan Gurgurtow lacagna sii, Puntland baynu meesha ka saaraynaa. Caawa waxaa la ii sheegay, xilligan aan kula hadlayo, waktigan waxaa la ii sheegay in ay carar koba la'aana waa la kala dhuntay, yaa isgaaray. Hubkii baa la dejinayaa, gaadiidkii baa la dejinayaa, kadib waa la qaramaynayaa. Magacu waa Puntland, astaantu waa Puntland, waxayna ka shaqayn doonaan hubkaas iyo gaadiidka. Hadda waa gaadiid unbaa la dheeryahay mooyaane, dee waa hubkii Cabud Waaqoo kale, Cabud Waaqoo iska fadhida oo dulman oo la dhibaataynayo oo dhib ku jirta. Ilaahay gawaari hub ku raran soo Ilaahay uma keenin, waa nasiib, maalin buu kusoo maraa. Puntlandna qaniimadan wakti fiican bay kusoo aaday. Waxa weeye 100% gaadiidkaasi, hubkaasi Puntland deegaanada ay leedahay ayay ku difaacan doontaa. Cid duulaan lagu yahay ma jiro. Cid kastana waxaa in ay ogaato muhiim u ah, maamul waa la dhisi karaa, maamul goboleed waa la samayn karaa, waa dastuur, laakiin midda aan la qaadan karin waxay tahay Puntland baan burburinayaa, maamul kalaan ku dul dhisayaa. Socon mayso, la aqbali maayo. Weliba hubkan maanta gacanta lagu dhigay waxaa loo waday oo madaxa xasilinta gobolka Gedo loo magacaabay Cabdirashiid Janan. Waa madaxa xasilinta gobolka Gedo, ninkii Janan ahaa ayaa sugayay hubkan in Gedo loo daabulo ayaa la rabay. Gaadiidkan hadda Puntland ay gacanta ku dhigtay Gedo ayaa loo waday. Janan ayaa doonayay inuu halkaa ku qabsado, kadibna waxaa loo ballan qaaday in laga dhigi doono madaxweynaha Jubbaland. Cabdirashiid Janan waa magacaabistiisii kadib hubkii la sugayay waayo, gaadiidkii la sugayay. Bal Ilaahay siduu cadaaladda u yahay arag, hubkii masaakiinta gobolka Gedo lagu dhibaateyn lahaa ayuu Ilaahay ka qabtay. Waxay la mid tahay hubkii la rabay in Galguduud dadka degan madaxa la isugu geliyo, Ilaahay baa Mareexaan u sahlay. Maalinba masiibada uu Xasan Gurgurto wato Ilaahay baa dad ugu nimcaynaya. Qaniimada waa kala duwan tahay. Qaniimadii Mareexaan maaha, waa qaniimadii Majeerteen ee caalamiga ahayd waaye. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Dadka Soomaaliyeed marka mid bay la yaabeen: sidee ku dhacday sirdoon maamul goboleed inuu ogaado xog sir ah oo Turkishka iyo Xasan Sheekh u dhexaysa? Ilan gaadiidkan dowladda Turkiga ayaa u ballan qaadayoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tala gashay. Sidee bay sirdoonka Puntland u ogaadeen? Waa su-aasha koowaad. Waaya, haddii sirdoonka Puntland ayba ogaan karaan hub intaa ah iyo qorshe kasta oo ay dowladda iyo dowlad kale ay maleegaan, maxaynu ku tilmaami karnaa sirdoonka ciidanka maamulka Puntland? Ma ammaanayo, faan iga ma ah, xayeysiin ma ah, waa reality waay, war cad oo muuqdo bannaanka yaalla waay. Maxaa yeelay Xasan Sheikh iyo Erdogan waxay ku heshiiyeen oo markabkaasi lagu soo raray. Sidee ku dhacday in sirdoonka Puntland ay ogaadaan oo loo diyaar garoobo oo maanta markabkii oonan ogeyn meel laga jiro gacanta hal mar lagu dhigo? Suurtagal ma aha. Markabkan waa la ogaa, daqiiqad kastaa lala socday, gaadiidka marka lagu soo raraa la ogaa, hubka marka la soo saarayaa la ogaa, markuu soo dhaqaaqayaa la ogaa, marin badeedkiisaa la ogaa. Waa cajiib waay. Waxay taas caddayn u tahay marka awoodda iyo tababarka dheeriga ah ee ciidamada Puntland. Faan ma aha, waa xaqiiqo dhaba, waa xaqiiqo dhaba. Meeshaa markay arrintu marayso, waxay na tusaysaa sirdoonkii qaranka Soomaaliya inuu maanta ka dheereeyo sirdoonkii Puntland. Sirtii Xasan Sheekh Maxamuudna waa la helay. Warka sirdoonka lama sheego, dad baa sirdoonka u shaqaynaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbaha ka taagan. Sirdoonka Puntland ay u shaqeeyaan, magacyadooda waan hayaa laakiin uma fasaxni. Dad baa dhan kastaba isha iyo gacantaba isku haya, dhac horaa laga qoraya. Waxay arkaanba ciidamada marayniska Puntland loo gudbinaya, ciidanka sirdoonka Puntland loo gudbinaya, waa la diyaar garoobayaa, ayar ayaa loo qabanaya wax walba. Waa ciidankii ogaaday abaabulka dhaqaale ee lagu bixinayo gobolka Sanaag. Waa ciidan awood u leh sida uu Sanaag u arko xogtiisa uu arki karaa dhaqdhaqaaq kasta oo Xasan Sheekh uu ka wado waddamada qaar si uu hubkaasi dad ugu baabi'iyo. Wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan leeyahay awooddaasi lama qari karo. Awoodda sirdoonka Puntland wallahi lama qari karo, si kasta u dadabool. Xaqiiqda waa mid dhexe oo aan laga tilaabi karin. Waan u jeednaa marxaladdu sida ay tahay. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey dowladdu waxay waday inay tiraahdo Awdalaan u gurmanaynaa, Aadan Yabaalna ma qaban karno, Al-Shabaabaa Shabeellada Dhexe nagala wareegay, annagu waxaan rabnaa qarannimada Soomaaliya inaan Awdal gaarsiino. Ra-iisul wasaarihii oo diraya qolo horgallo ah oo loogu talagalay burburinta Puntland. Wax kasta oo dhibaatayn ah maamulka Puntland waynu ogeyn. Xitaa waxaa lagu daray maamulka Jubbaland, oo Jubbaland xitaa qayb bay ka tahay maamulada loo tashaday. Maxaa yeele Puntland iyo Jubbaland waa maamulada keliya ee haa iyo maya dhihi karaa, waana tan keliya oo laga soo horjeedo. Marka dowladdu maalmahan waxay ku mashquulsanayd sida ay u burburin lahayd maamuladaas, laakiin Ilaahay ayaa mar walbaba qofka la dulminaya la jiro. Waa midda dhacday maanta, deeq alle, qaniimo caalami ah mar qura ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigaan. Waayahay, waktigan oo kale marka ciidamada Puntland iyo guusha maamulka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu gaaray, mahadcelin ballaaran iyo hambalyo. Intaa kadib shacabweynaha Puntland fariin baan u dirayaa. Shacabow, anigu wariyaan ahay, runtaan iftiimiya. Weligay qof kasta oo la dulminayo kama aamuso, waan garab istaagaa. Ku bishaarayso, waad guulaysanaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay fadhiga ha laga kaco, ha laga hortago qaaqlayaal baraha bulshada farakutirisu ka yihiin. Hadda waa ka awood badan nahay, annagaa haysana hadda ciidanka difaaca. Ciidamadu waa laba dhinac, kuwa qoriga wata iyo ciidanka difaaca xagga hawada. Annaga baraha bulshada annagaa haysana, Twitterkii waa xoreynay, Facebook annagu noo xoreysan yahay, YouTube-kii annagaa haysana. Bulshada Puntland marka mid baan leeyahay: awoodda waad ujeedaan, waa la helay, yaa nalaga afbadin xagga afka, yaa nalaga badin. Qof walba mas-uuliyad baa saaran. Goob walba oo bulshadu ku sheekaysato gaarsii hambalyada ciidanka, guusha ciidanku ay gaareen. Ku faan sirdoonka Puntland awoodda iyo ogaanshaha sir u dhaxaysa Xasan Gurguurta iyo Turkiga inay ogaadaan.
Waxa ciyaar ciyaara maaha. Ciidamada ku faan, ciidamada Mariniska markabka ay qabteen ku faan, tus dadka marka, oo waxaad tidhaahdaa sida ay wax u dhacayaan ummadda gaarsay. Af mooyaane tabar kaley leeyihiin ma jiro. Afkana waa looga adkaan doonaa, Puntlandna waa guulaysanaysaa. Fadhiga ha laga kaco, ha la diyaar garoobo. Waan hubaa libinta iyo guulaha isdaba joogga saacado kasta way imaanayaane. Qof walbow qaybtaada qaado. Warbaahintayda hadday ahaan lahayd Aftahan Production iyo hadday ahaan lahayd Cabdullaahi Balwaan, labadayda YouTube, mowqifkayga waa cadyahay. Difaaca Puntland shalaysaan ugu taagnaa baan ugu taaganahay, daqiiqad kastana u taagnaan doonaa. Ma aqbalayo qorshe kastay maleegaan Xasan Gurgurti iyo xulufadiisa. Waayahay, wixii kusoo kordha kolay libin iyo guul iyo barwaaqo ayay Puntland u tillaabsatay. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Cabdullaahi Balwaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa qorshe afduub doorasho. Sababta hubkan ula yimid inuu Gedana kusoo afduubo, Muqdishona uu ku afduubo, doorashada boobka ayuu qorsheynayay. Ma u suurtagelaysaa? Ilama aha 2025 Soomaali in loo bareeri karo. Damaca iyo qorshaha uu watana qorshe hirgeli kara sanadkan ma aha. Aan aragno boobka uu wato iyo halka ay la gaadho. Waa hubaal, waa laga adkaan doonaa Xasan Gurgurti. Waxba waqti yuusan kaaga lumin. Xasan Sheekhaan taageersanahay, waxba yuusan waqti kaaga lumin. Waa jabay Xasan Gurgurta, waa laga adkaaday, waa hubaal xaqiiq ah. Dadka Soomaaliyeedna aqbali maayaan inay ku daba feelaan Xasan Sheekh mar kale. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.